Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta aan ku saaxiibnay page-ka Kheyr Faafiye, waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa page-ka Kheyr Faafiye marti ku ah Macalin Geedi aa ujeedaa maanta nala joogo. Waxaan rabnaa maanta in wax badan ka kororsano Qur-aan Kariimka ah. Macalin Geedi, kusoo dhawaa page-ka Kheyr Faafiye.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Culamada Xamar joogta haddii aan wax su'aalo ee inay iiga jawaabaan ay naqato ancamtu iyo ancamta aanba ka bilaabaa. Ancamtu waa saddex, Albaqrayna ku jirtaa. Yaa bani Israiil ancamtu calaykum wa ufuu bicahdii ufi bicahdikum, ancamtu calaykum ani fadlaltukum cala alcaalamiin waid najaynaakum, ancamtu calaykum. Saddexdaba waxay ku jirtaa Albaqru. Ancamtu haddaad aragto waa Albaqru. Ancamta shan waaye. Ancamtu saddexay aheed, ancamtana shan waaye. Ancamta calaya wacalaa waalidaya wa aslix lii fii duriyatii, ancamta calaya wacalaa waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiina, ancamta calayhim gayri maqduubi waid taquulu liladii ancamta qaala rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna. Waa taash ancamta shantaas waaye. Ir quraameed afar dhee. Irjicuu ilaa abiikum faquuluu yaa abaanaa, irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiyat, irjic ilayhim gayri ulil irbati min arijaali wadifli ladiina. Waa kaas ma asay joogtaa kac quraameed xataa saddex waa kaaf cayn ku reeban waa saddex. Ila alkacbayni wain kuntum junuban fadaharuu, jacala allaahu alkacbata albeyta alxaraama hadyan baaliga alkacbati ow kafaaratun dacaamu masaakiina. Hadda haddii aan idhaaho waxaa ka fiican kacda waa saddex, waa maa'ide. Maa'idadu nafteeda haddaan ku idhaaho 12 daalmeed aayada ku jirta keen, haddii ninkaan idhaahow intaad ka keeni waayo. Id qaala allaahu yaa Ciise bna Maryam adkur nicmatii calayka wacalaa waalidatika id ayadtuka biruuxi lqudusi tukallimu nnaasa fi lmahdi wakahlan waid callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiila waid takhluqu min addiini kiyati dayri biidnii fatanfukhu fiiha fatakuunu dayran biidnii watubri'u lakma walabrasa biidnii waid tukhriju lmowtaa biidnii waid kafaftu bani israa'iil canka ji'tahum bilbayinaat faqaala aladiina kafaruu in haadaa illaa. 12 daal haddii laga waayo dugsan u naqaa, haddana dugsi gelaa.
Laga waayo dugsiga galeebo.
Dugsiyaan gelaa haddii id qaala allaahu 12 daal laga waayo. Waqul lilmu'minaati yagdulna min absaarihinna, 47 nuun haddii laga waayo aayaddaasna tugsaan gelaa, 47 nuun.
Waa 47 nuun.
Haa.
Dugsiga galeebo.
Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, laa maa kasabat wacalayha ma kasabat, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa, rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablinaa, rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bihi wacfu cannaa wagfir lanaa warxamnaa anta mowlaanaa fansurnaa cala qowmika. 15 nuunoo alif iskula taagan yahay haddii laga waayo mugaasna anna waa lii waayay. Hee, bi baa la hoosdabiya lagu reebo alif laan ka dambaysa, yamxaqullaahu ribaa wayurbi sadaqaati. Bi iyo assadaqaati loo dhigaa, ba kaloo hoos dhigana ya ku reeban ee alif laan ku jirto ma jirto.
Halkaas le bis.
Haddii la keeno dugsiyanaada.
Dugsiga adeebo.
Haa. Inamaa futintum bihi fattabicuuna waadiicu amri. Inamaa futintum ta hoos dhigan nuun ku reeban ninkii soo lameeyo taas midaan hayn ka keena caabidaatin taayaatin iyo lama hoos dhigma sheegin aniga. Tintaa la hoos dhiba nuun lagu reebo waaxidba magan alla nuun lama caynoo reeban u dhexeeya waaxida isku suuradiyow naqaha nuunkaas labada cayna u dhexe. Fakhlac naclayka inaka bilaadil fakhlac caynkaas waa naclayka waa reebanya. Haddaa daal hoos dhigan aayada ku dhammaada, haddaa daal aayad ku dhammaatay meeqaad heed daal aayad ku dhammaato daal daal xaniidin iyo majduudin geyna majduudin iyo xaniidin.
Lama daa lama hoos dhigan, daa lama godanna waaxidow bahay. Ilaa huwa aakhidun binaasiyatihaa. Shiin lama godan waaxid u ahay. Walahaa carshun cadiimun. Shiin aayad ka bilaabata shahida iyo shaakira iyo shahru iyo sharaca. Shiin lama hoos dhigan. Lahum min jahannam mihaadun wa min fawqihim gawaashin wa furushin marfuucatin muttaki'iina calaa furushin badaa'inuhaa liilaafi qurayshin. Afar dheh sugana. Shiin aayad ka bilaabata afar. Shiin lama hoos dhigan afar. Shiin lama godan waaxid. Shan shiin alifoo lama kor dhabanaa kuu soo hertay. Lixdii aa la yidhaha. Alladii jacala lakum alarda firaashan wa min alancaami xamuulatan wa farshan wa riishan wa libaasu taqwaa badshan walaa mathalu lawaliina badshan fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiisin. Waa kaas idana saasay naqeen.
Maasha Allah, waxaa jirto macalimo, hadda waa noo tirisay, yacni qaabka hadda uu tirinayso, yacni asee ku baratay, yacni kutub maajir looga barto mise waa iskaaga u baratay?
Macallinkaygii liqowmi yaa qowmi afar waayu u yidhi. Macallinkaygii malakudaay liqowmi yaa qowmi afartii u yidhi. Waid qaala Muusaa liqowmi yaa qowmi innakum dalamtum anfusakum. Waid qaala Muusaa liqowmi yaa qowmi idkuruu nicmata Allahi calaykum id jacala fiikum. Waid qaala Muusaa watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowmi in kaana kabura. Waid qaala Muusaa liqowmihi lima tu'duunanii waqad taclamuuna. Liqowmihi yaa qowmi, liqowmihi yaa qowmi. Macallinkayga saas oo, laakiin anoo dugsiga hergelaya, dugsiga guriga lamodhigoor jooga, baraan dureerihaya. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salawaatik sakanu lahum. Waa joojisnay maarsayeed. Khaa godan aad ka bilaabata haddaad keeni weyso maanta waa cadilanta isqadi badar baha cunin. Anaa isiri kaligay. Khuliqa alinsaanu min cajalin. Lama khuliqa iyo lama khuduuhu iyo khud min amwaalihim iyo khud alcafwa. Khuduuhu fagulluuhu iyo khuduuhu factuluuhu. Khuliqa alinsaanu min cajalin, khuliqa min maa'in daafiqin. Khud min amwaalihim sadaqatan, khud alcafwa wa'mur bilcurfi. Saasaan ka dhigay.
Qur-aanka ma dhammaysa markaa saasoo adigu
Aansan anigoo qur-aanka dhameeyey ee 9 biloodna ku barnay ee alxaji subaxya dhiga nicmal mawla wa nicma nasuur ku siray yaa ayuha naasu taquu rabbakum inna zalzalata ka bilaabay ee galabtii dhahdhigay iqtarib oo subaxii xigta dhahdhigay aan galabtii xigta kaayiriga afartaa suuradoodoo jalaad markiisa lama biryaan dhigay. Magana lamiga rasuul saasay culummada ku soo dhawaahee. Ninkii yaqaan wey yaqaan, ninkaanay aqaanin hadda saddex taadheero sooga sheekatan ku dhacde. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaab walaa taqudu biyamiinika. Anigu culummada Allahu akbarta mise ka xidha adiga ma dhibtoodo. Allahu akbarta la dhaaf maaha la tar wow godan meeqa ku jira, wow hoos dhigan meeqa ku jira, intaan ka ilaahay ku egyihiin.
Macalimo, qofkii sokor qabo ama dhiikar qabo ma jiraa qur-aan lagu duraanto? Ma jiraa qofka dhiikar qabo ama sokor qabo?
Xaa loo duraamaa? Waxaa loo duraamaayo aa la iska rabaa magu waxay yihiin. Hadda xasaasiya naa kaaga dhacda xaad ku duraamee? Toddobada tacaalubaad ku duraamee. Haddii waraabow iyo aad ka cabsayso siyadaadoo taada godanaad ku duraamee. Tacaalow faqul tacaalow nadcu abnaa'anaa wa abnaa'akum wa nisaa'anaa wa nisaa'akum tacaalow ilaa kalimati sawaa'in baynanaa waliyaclam aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala walaa rasuul ra'ayta almunaafiqiina. Aha. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum walaa tushrikuu. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah warasuul qaaluu xasbuna maa wajadnaa. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulullaahi lawow ru'uusahum. Tacaalow waa toddobadaas ta godan aad ka bilaabato waraabow loogu duraanto. Siyadiyaa la yidhaha saddex walaa iyo saddex walaa shan aakhira waaye. Magana tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi leyli wa tukhruju xaya. Waxaa waaye tu'tii uklahaa kula xiinin, tu'tii ukulahaa kula xiinin biidni tusabixu lahu samaawaatu sabcu. Haa, turji'u man tashaa'u minhunna wa tu'u ilayka. Haa, turji'u man tashaa'u minhunna wa tu'u ilayka. Beriga alxamdulilaahi Tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa tara ilaa masaakinahum. Waxaad tu'minuuna billahi warasuuli watujaahiduuna tuslaa naaran xaamiyatan tusqaa min caynin aaniyatin. Wakaasahe ta'gudana aad ka bilaabat waraabood ugu daraame waa taas.
Sokortii dhiikarka kaa raba marka.
Qumayaxaad ugu daraame.
Qumayaa.
Uma nadara shan xarafaa shan dhibcoodayna leedahay. Qumayaa laga horgeeyaa 104 laga akhraa uma nadara kala yara.
Doontaa kaas.
Qumayada.
Qumaya haysaa markaa uma nadara.
Amba waxaa loogu daraamaa aayadaha insiga soo hormaro afara. Aayadaha insiga soo hormara maxay yihiin mugo? Aayadaha insiga soo hormaraayo wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljinni. Insigaas waa jinnigaa daba maray.
Insigaas hormaa markaas.
Waa ancaama mogta. Qul in ijtamacat alinsu waljinnu calaa an yaatuu bimithli hada alqur'aan. Qul bal fiiri idana insigaa soo hormaray aan soo hormaray. Wa innaa dananaa an lan taquula alinsu wa innahu kaana rijaalu min alinsi. Waa loogu daramaa. Wa mathalu kalimatin khabiisatin ka shajaratin khabiisatin ijtusat min fawqi al-ardi maa lahaa min qaraar. 45 dhibcood leedahay aayaddaas. Mathalu 45 dhibcood ay leedahay. 45 mar wixii loo akhriyo lama gefo. Cudur kasta qofta haayo. Maxaa soo heray? Aayadaha miinka ka bilowday miinku radaa mariil raagay iyo megel fadhiista loogu duraantaa. Megel fadhiisto adoo gusbeel waa ku araatee naagtu caycad iyo qof daawiyo mariil haya. Aayadaha miin ka bilowday miin ku dhamaatay. Aayadaha miin ka bilowday miin ku dhamaatay. Waxa waaye beriga Ilaahay oo todoba sagaal aakhira iyo todoba ewela. Maa yawaddu aladiina kafaruu min alkitaab walmushrikiina an yunzala calaykum wallahu tu'minu wallahu dhul fadli cadiim bay ku dhamaaye. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamathali xabbatin wallahu waasi'un caliimun. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina falakum ajrun cadiimun. Maa kaana linabiyin an takuuna lahu xataa yudkhina wallahu casiizun xakiimun. Ma waxaan ka tegey maa kaana linabiyin an takuuna lahu xataa turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu al-aakhirata wallahu jacala. ما كان لنبي أن تكون له أسرى فلا تريدون على الذين ولا يسألون. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أصحاب الجحيم. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله فلهم عذاب أليم. مناع للخير معتد أثيم ميا متاع قليل ولهم عذاب أليم. Isla wadaas man kafara waxaa ku sii jirta jallaad isniina min Allaahi yaa waaxid ku eh jallaad isniin oo dhan.
Isniin oo dhan min Allaahi waaxidkayba.
كفر بالله من بعد إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله. Bas ewel ma asaad uga baxda mataacun qaliilun walahum cadaabun aliimun aad uga baxday. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa inna ajala Allahi laatin huwa samii'un caliimu. Maa yaftax illaahu huwa alcasiizu alxakiimu. Maa yuqaalu waduu ciqaabin aliimin min waraa'ihim awliyaa walahum cadaabun cadiimun. Mathalu ljannati allati wucida almuttaquuna fiiha anhaarun amcaa'ahum wadaariyaat maa tadru min shaat hada ilaa jacalatu karramiimi. Man da alladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifu lahu walahu ajrun kariimun. Sabaxa bir ما أصاب من مصيبة إلا بالله بالله يهدي قلب الله بكل شيء عليم. تقابل مناع للخير معتد أثيم. Wakaas mariil raagay magal fadhiisto ugu daraame. Mariil hadduu raago iyo magal fadhiisto ugu daraamo. Saasaad rab saasaad rabtiin. إنا فتحنا لك فتحا مبينا فتحنا أبواب السماء فافتح بيني وبين فتح ويقول متى هذا الفتح لهم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمان وفتح قريب شر من فعسى الله يأتي بالفتح ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق خير فاتح قد جاءكم الفتح وإن تدعوا ما فتحوا متاع ولو فتحنا عليهم باب من السماء فتحنا عليهم بركات من السماء والفتح والفتح ورأيت الناس قل اجمع بيننا ربنا ثم افتح بيننا وعند مفاتيح الغيب. 38 baabulfatxi wixii loo akhriyana lama gefaba. 38 waaya baabulfatxi. Walaxaa kaa cuslada war 104 alam nashraxaa 104 xarafa 104aad ka akhriya muraadaad leedahay waa aadiye muraadkaad leedahay afartaad akhree boqolaad akhree tobankii 114 kuma dhihinada 104 ha xarfee.
104 bis la akrinaa, 104 akrinaa lama sharaxe.
14 sqaliyaad ku khatibay beeshadaadii.
Muraadkaasna waa helaa.
Muraadkaad leedahay cidna ha ka cabso. Waa adiga hadda Yaasiin haddii kedis cabsi ku qabato afar aayadoo laga soo qabsadaa.
Ina asxaaba aljannati lahum fii shugli faakihuuna hum waazwaajuhum fii dhilaalin cala araa'iki muttaki'uuna lahum fiihaa faakihatu walahum maa yaddacuuna salaamun qawlan min rabbi raxiim.
Afartaas aayad bis haddaa akhriyo, waxaa waay kadiis dhan waa isdhaafeynaa.
Ka cabsamaysid af cid aad ka cabsayso ma jiro. Ilaahu maad Xasan Sheekh toos u aadi.
Haddii aan muraad leeyahayna, waxaa akhriyaa lamnashraxaas akhriyaa, waxaa ka akhriyaa boqolaa ka akhriya, afartana salliga kusoo qatima mayno.
14 salliyaad ku khatimee, 104na waa ka akhriyee. Marka waxaan Ilaahay baa dhib yarey, laakiin malakudaydan culummada aqaanin fajakhaza shadafa walaamahayn toddobadii xarfo faataxda ka maqneed, fa iyo jin iyo kha iyo za shiin iyo da iyo faataxo. Fa faataxa la yidhaha, fana kuma jirto toddobadaas xaraf. Awaman kaana maytan faaxyaynaa wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi, aayaddaasaa kulmisa. Kama mathalu fi dhulumaati laysa bikhaarij minha kadalika yuzayinu lkaafiriina ma kaanuu amida aayadaa aruurisa. Xarfaha Qur-aankana alifkaya waxaa aruursa uma anzala ya Muxamadun rasuulullaahi, hal xaraf oo ka maqan male Qur-aanka lamada aayado.
Rasuulullaahi iyo thumma anzala.
Qatinka waa kaas. Waxaa soo heray siin godan aayad ka bilaabatay ninkii la weydiiyaa sheego. Lix waxaa la yidhaahaa lix subxaana iyo saddex sunnad, meeqa waa? Sagaal. Suuratun anzalnaaha lix subxaana. Subxaana camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Subxaana aladii asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraami. Subxaana rabbika bilcizati camaa yasifuuna. Subxaana Allahi camaa yasifuuna. Subxaana rabbi samaawaati. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja. Lix subxaana iyo saddex sunnata oo midna fatax ku jirto, midna taqila ku jirto, midna sunnata baqad nasalnaa ay ku jirto. Subxaan iyo suuratu nasalnaaha cashara ay tahay. Saas sii godan aad ka bilaabat. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Maasha Allah, aad aad iyo aad u mahadsan yahay macalin qaar Allah siiyo waqtigiisa qurux badan oo na siiyey. Waan kaga mahad celihaynaa macalin Geedi sida yani nooga faa'iideyso. Su'aal ma jiraan asxaabta u dirayso oo ay kasoo jawaaba ma jiraan?
Su-aal waa u dira. Walal aakhiratu ninkii ii keena kabiir waaye. Walal aakhiratu intay tahay ninkii ii keena kabiir waaye. Walal mushrikiina ayuzal calaykum min khayri min rabbikum ha ka bilaabo, ha u dhameeya. Walal aakhiratu khayru laka min ulaa. Walal ninkii ii keenaa kabiira.
Laga soo jawaabo su-aashaas, labada xabaa nin sheegabo.
Saddex mid ay ku jirtaad hele, saddex kale mid ay ku jirtaa hele. Wala dulumaatu wala nuuru wala dillu wala alxaruuru wala afar maalmood waa kaas waa isticmaalaa. Wala lamaato shantaasan uga sheega alaa kale.
Bis bis bis, macalin sii sheegnay, asxaabta ka sugaynaa kasoo jawaaba insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Kabiir waa.